Xunkaa Hawiyo jiibka ahaa nacay Nacallaa waalidkood ku yaal.
Gurceelow. Codkiisa dheerno, Gurceelow.
Haa, boos.
Ii war, ii war, ugaasee tahay?
Inaad macasuura naagahan Hawiye oo TikTok nagu bahdilayo oo kaayada loo cabirayo oo cunug kastoo qurbaha laga soo celiyo, dhaqan celis loo soo celishay, naasooda futada noo keenaya, maxay yihiin? Waana waaleen nacala dhalay.
Maxaa dhacay? Iga dabageey.
War gabadhaan beelama WhatsAppka tag, hal mar soo laabo WhatsAppka, koolaa ka soo baxda u malayna. WhatsAppka hal mar tag.
May, okay, hal mar sug marka.
Sagaariga kugu xiran. Ha, WhatsAppka tag. Ciilka maanta ahaayo qolka 300 oo sheeraan u baahana. May maqlay, Idris?
Hadda okay miya?
Hadda okay waay. Idrisow, gabar istaahil yaraa kaada cabiraysa noogta cunuga istaahil iyo rashka iska dhalaan, maxay Soomaali u qabanayaan?
Waa wacalo.
Waxay u qabanayaan male. Cunug horgala oo wacal ah oo 10 jeer naaga isfuray oo heer maanta weligii isma lahayn madaxayga ciraa ku taale, gabar Hawiyaa TikTok intay soo fastay kaadi ku dhex cabiraysaa. Way dhacday. Cunugan ogaadeenka waa ogeed gabar oo boorso ka daba wado Duduble ah oo futa yaroo dhicis, ayadan dhicis xun dhud ahayd, futa uu ka daba wada boorso, waa tii tire spaceaan u baahana iga har. Haddana wuxuu keenay iyo cunugii inuu gabar kaloo Murursado ah oo beela maafiya la yidhaahdo naasaheedii iyo dabadeedii inuu noo keeno TikTok. Gabar Daarood uma quuro.
Ifahansii, ma gabadha naasihiidii baa TikToka la keenay oo bannaan?
Haa, waa ka taleefonka ku haya. Haddaan ku tuso waa cararaysaa. Gabadhiyo qaawan oo u dhagasho dharka, mataqaanaa, bajaamaha hamiinka lagu seexdo, ibta naasaha muuqda, ib intaas leega umalaysa geela naasihiisa waa weyn, ibta geela naasku waa weyn, isla caanaha ku taagane.
Kitaa.
TikTok ha nacala waarid. Naagahan jiibka maxay ahaayeen? Aaboodu sooyinkaa nin warniyo walaalo waa waashaniyo. War dhaqan xumada la dagaashaan la dagaala inaad eego labada nin oo Habargidir oo dhaqan xumada la dagaasha waanay adiga. Inta kale ma ogta naagaha niikinaa way jecel yihiin.
Ha, laakiin ugaas, wuxuu ama ay tahay oo gabadha been laga sheegaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geel naaskiis ibteeda waa ka weyn yahay. Haddaa ku tuso waa yaabaysaa. Taleefankaada waa hadhow waa ku tusaya waxa ay samaynayaan. Cunugan dhaqan xumada uu samaynayo, gabdhaha Hawiyo usoo shaqo tegay, Finland ku dhashay, Ingiriisku ku koray, baasabor British oo wataa, dhaqan celisaa Nairobi loo keenay. Naag Daarooda umuu quuraan kuri TikTok inuu keeno, just gabdhaha Hawiye oo baabaha ka dhigay.
Oo, maxaa keenaya marka in gabdhaheena meesha ku bataan?
Waxa keenaya iimaanka Alla ka qaadooyinka ma laheed. Maalinood $100 xataa waa lagu kala kicinaa, ma laheed haddii kuwaan la qabto.
May $2 hadda noqotay.
$2 maxay tahay? Ma iqaabile aa lagu leeyahay, ma iqaabilaysaa qurxow, ma iqaabile? Bal Ilaah baan ku dhahay, hadda baasaboor Maraykan oo qalanaa wataa, lacag ma haystiye oo qalanaa wataahe, gabar kastoo duruufu ma uga faa'iidaysan karaa? Ilaaha ii jeeda, ma Ilaahan ka dhuma karaa?
May.
Waa inaan Ilaahay ka baqaa. Gabdhaha ii jooga, kuwaa ila dhashay, kuwaa i dhalay, kuwaa ilma adeerna, kuwaan abti u ahay, waa inaan Ilaahay ka baqaa. Qofka baahi haddaa uga faa'iidaysa, Ilaahay waa ku jooga, ku cadaabaya. Baasaboor qalalana wataa, Yurub markaa tagaa daa'ira ka waran, isbitaal weyna ii furan, 10 taraagaa ii shaqaysa. Xaggee taraaga iga shaqeeya? Xalaal xunaan ka tuurtuurtaa dhowrka beriya. Maxaan hayaa? Ma baasaboorka xunkaa qolofka oo liisiyo layidhi haddaa safraysa ku safar oo fiisooyinka lagu garaaco waa buuge, buuggaasaan wataa, ma lacagaan haystaa maanta? In gabdhaha anagii nin walbo qurbaha ka yimaado horteenna uu keeno kaadi lagu cabiro TikTok dhexdiisii, naasahoodii iyo dabadoodii ay keenaan, magacna nala sheegtaan. Warnayo dhaqan maaha waxaan. Gabdhaha Daarood waxaan ma sameeyaan, gabdhaha Isaaq duriyadda waxaan ma sameeyaan. Naagahan Hawiye maxay ahayaan marka jiibka ah?
Gurceelo, ifahansii, gabadhu marka ay rajastiinka iyo wadato kastuumada ayaad ii sheegtay waa la duubay. Labadooda miyaa wada joogay mise iyadaa lasoo qarxiyo, ninkan baa wax kasoo duubo camera?
Labadooda is soo qarxiyey.
Iyagoo wada joogaana oo
Ayagoo wada jooga oo hotel ku jira.
Oo rajastiin iyo kastuumo wadato.
Oo xataa Ha, sida Beyonce, singaleeri singaleer heesta dhista maanta daba dhag dhag ay ka sii jirtay, tii la kala xaaji gutay oo daba dhag dhag laga siinaayo. Haddaad aragti waa qarac mayaan ku yidhi. Waan yaabay walaalo, waan yaabay. Adduunyo aabeed wastaan joognaa. Ilaahayow adduunyadan qaato xumada dhinac nooga wadaa. Marmarka qaarkiis ku ducaystaa, indhahayga waxaan saaro waa yaabaysaa.
Maya, hadda ma hubtaa saaxiibow, ma hubtaa inay waxaa jiraan?
War Idris Beebo, garkan ciraa ku taalla, tinteedoo dhan waxaa ku socdaa cilaan, waxaan ku socdaa daawamadoobaysa. 42 years aan jiraa niyo, maxaa ka hadlay? Ma wejigaya saan u ekaan cunug yar haddaan ah 40? Tinta markaan daystaan rafla ii malayaa, inkastaana isdhaqaaleen oo hadda tinteeda markay jaranta cunug yaraan ah, tinta markaan daystaan rarraf iska dhiga xoogaa, laakiin 42 years aan jiraa. Waxaan arka wax la fiirsan kara maaha. Waxaan dhaqan xuman waaye. Naagaha Hawiye annagana wax nooma ogola, shisheeyahana futadooda u ballaqayaan. Macaa ma yaqaanaa ninka ha iduubin. Fuck niya, wallaahi bilaahi tallaahi, meelan adduunka TikToka maxaa noogu keenay? Ilaa uu Maxamed Siyaad Barrow kuu naxariiso, waxaan dulligaahu kala haay.
Niyow, No, ani gabadhan gabar maskiina ila ekeed inta badan.
Hooyadeed Jarmalkay joogtaa, Jarmalkay kula joogtaa. Naag faruurta iyo carabka iyo xudunta iyo daanka hadduu u duran yahay, meesha hoosena waa duranta. Afkeedoo dhan sida sawaaxiliga naagaha masaayda ah, 15 biraa ku jirta. Magaalaa tahay.
Gabadha ha ku fogaan adiga, ugaas.
Annaga niyo fogaad maan waxaan qarinayna mala niyo. Maxay ii haysaa naag cunug hawiyaho banaanka isu soo dhigaysa? Maxay ii haysaa niyo? Wiil ayaa la cayraa niyo, qof aan weji kale male. Runtana Ilaaha ugu jecel.
Marka ma kuwa gabdhaha Daaroodna waa faaninay, gabdhaha weyna waa aflagaadaynaysaa?
Gabdhaha Hawiye ma ahane, naagtan dhaqan xumadeeda ayada waay. Cunug yar oo dhaqan celis loo keeno 19 jira, 19 years old waay, inay maantay iyadoo hotel la jiifto oo niikinaysa noo soo duubto, ka war. Ma ku tusaa? Ii kaadi hadda waqto qod ama qadka laga xiraa, sug aan ku tusee. Naaska intuu leegi adaa arkaaye, hadhow waa dhihin Gurceelo maxaa ii No, waa ku tusaa, waa ku tusaa saaxib, intuu leegyahay waa ku tusaa.
Walaal, naaska hadduu bannaan yahay. Allah alla hadduu yahay tusan hadduu bannaan
Maya, aan ku tuso, maxaa u diiday adiga? Waa nin adiga maxaa isnina, maxay tahay? Ma ku tuso.
No,
waxa waa ku tusa. Geela naaskiisa wuu ka wen yahay naaska ibtida cunuga waxay naagtan samaynayaan.
Gabadheeda hadduu bannaan yahay na tusin. Allah alla ma yahay, waxa waa ceebe.
See wixii marka, maxaa marka wixii haddaanan ku tuso, see hadhow u ogaanaysaa?
Waay, waa ku aamin, waa ku aaminay, naga daa.
Haddaan ku tusaayo ayadii hadda hala keeno. Hadday been tiraahdo, way joogtaa, hoosta iga daawanay, GB igu daawanay. Naagaan i daawan ma jirtaan kura. Hadalkayga meel dheer u gaaraa, madaxan xunkaa Gurceel lacagta adduunka laga sameeyaa. Naag kaste oo TikToka dhaqan xumo u keenta haddaan qariyaan kuri, gablan Allaha iga dhigo.
Fiiri Gurceelow, niyahow, gabadhan waa gabar masaakiin ah, gabar dadka dulmida inta badan ma ahan. Way iska labisataa, meelo qurux badan ay fiido kusoo duubtaa. Kuwa waxyaabaha xun sameeya ee naasa iska jijiida maa ka hadashay?
Ujeedaa meesha.
Ani waa kaa digaa, iga daa naaska ni, wallahi.
Hada bes marka maxaanaba maalin walba ima rumaysanaysa niyo. Nin weyn baana, 40 years two 42 years ah niyo, maxaa ka hadle?
Ceeb.
You think inaan been sheego? Dhaqan xumada naagaha Hawiyo TikTok ee ka wada, runta in loo sheego waa niyo. Ilmo yar yaraa noo jooga niyo, caruur baa noo koraysa.
Adiga naagaha Hawiye hadhihin horta niyow, adiga tolkaaga niyow, tolkaaga niyow ka xisho. Gabdhahaas isku qaab uga wada hadal, gabdhaha Soomaaliyeed dheh magaalo hebel.
Meesha Macsida ku badan tahay, dhaqan xumada laga soo gudbiyo, ma aragta dhaqan xumo Somaliland laga soo gudbinaya? Nimankan qaldaameynta ilmaadeeradeena halkaa jooga iris baan isku nimaano.
Hadda Xamar Hadda Xamar Hawiye keliya ma degana.
Ma aragta?
Fiiri, aniga hadda Xamar aan ka hadlay, ma Hawiyaan ka hadlay? Xamar waa caasimada Soomaaliya. Gobolladii wixii ka yimid oo dhan baa wada yimid. Naagaha naasa iska jiidaya ma kitaab ugu mari kartaa inay Hawiye yihiin?
Wallaahi oo bilaahi oo talaayan ku reer waqooyiga qoortay ka jarayaan ku naagta dhaqanka samaynaysa. Reerkan la yidhahdo Jubbaland.
Waa timo madax bannaan yaa waxaa sheegi.
Fiiri, Inaad dhegeyso Gaariso, kilinka shanaad, meesha Soomaali dhinaca Etoobiya, dhinaca maamulka Cagjar, dhaqan xumo laga soo gudbaa lama arag. Naaga intay jalbaab soo gashteen haafa jalbaabka hadda waxaa la keenay, awal baridaa laga hoos mari jiray, 4 yaardiyaa laga dhigi jiray, 2 yaardiyaa laga dhigay sida dabada loo muujiyo. Daba qalbaca isleedahay abooyaalow saca beerta kacil dhihi jira, saas marada u dhex gelayso iyo naasa la cantoobsanaya Xamar maku aragta oo Facebooka ka buuxa, oo naa kale naasa ka cantoobsanaysa oo Xamar joogto oo jalbaab wadata oo cantoobsanaysa, alala dhehaysa, dhab dhehaysa, ma aragta? Yaa waay?
Kuwa naasa iska qabto waa arkay, fiiri.
Yeey, xaggee joogaan? Waa Hawiye special, waa Xiraab.
Qabiilkooda.
Maxaa been u sheegaynaa marka?
Maya.
Naaga Raxan weyn oo Koonfur Galbeed joogto naasaa iska qabanaya ma aragta? Koonfur Galbeed, Jubbaland naaga naasaa iska qabanaya ma aragta? Puntland naaga naasaa iska qabanaya ma aragta? Galmudug naaga naasaa iska qabanaya ma aragta? Meesha la yidhaha Khaatumo State naaga naasaa iska qabanaya ma aragta? Xamar waaye. Runta ku dhimo waryaa, nin cayraato yibadhaalo cayroo boqortooyaha tahay, runta ku dhimo. Xamar naagaha jooga waa macnaha dhaqan xumatii ugu dambaysa waayaan kurniyo. Ciyaal Xamar la geyna ma hagaagayaan. Ma Ilaahayna ka baqaynaa mise qof bilaadan oo fata ku xaraan ka baqaynaa niyo yaanyow ah annaga?
Sax.
Dad waxa Xamar waxaa liiga soo wada Gurceel dadku dhibaateen, dhaqan celisaa liiga keena Maraykan. Haddaa maanta laabta xataa meeshan ku noolaado waa aqaan. Qof aan weji kale male haddaa maanta dhintay, haddaan noolaado ma kala jecli aniga. Wax badan aan aniga meeshaan qaryaha oga, naagaha Xamar jooga oo magaca Hawiye nala sheegto waa dhaqan xumo, waa meeshii u dambaysay. Mid xunaa caawi jirta mataqaana oo dhihi jirta adkaata qaali xanjay maandhowta gadaysa gogosha ay leedahay familadu toosiya, xanjada carabka saaro. Lacagtii aad u aruurisay iyo wixii aad u wanaajisay dadkii fidnaynaysaa, wasmay ka sheekaysaa. Lacagta aad u aruurisay maxay qiimaha leedahay?
Maxaa la yareynaa?
Naagtii xunteedu qaali adkaata qaali dhihi jirtay oo magaca ugu qornaayo oo hadda ka hor yaanya ayadoo gadaysa aad dukaan ku furto tas tas ka Xayaat Qurux.
No, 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 Xayaat Qurux, Xayaat Qurux boqoradu waa. No,
Xanjo ayadoo gadaysa keenta ee leedahay xanjadan haddaa carabkee naag iyo nin saaratiin si fiican isku cibaamadaysiin. Waar dulinimada noocaasa ka waran.
Hadda ninkii naagtiisa haddii ay si fiican u wada shaqaynayaan, dawada diintaa ogol inay dawo cunaan. Gabadha dawo waa iibin kartaa.
Dad baahan oo sonkor iyo dhiikar qaba oo aan la baarin oo saddexda waqti cunto cunin hadday siisa fiyaagara ka waran oy dadka wada dhintaan.
Oo ayaga wixii isfuraya, fiiri, adiga gabadha ganacsata waa moogta.
Farmashiga ninkii wuxuu iibiyaa condom buu iibiyaa. Marka gabadha adiga iida Xayaat Qurux waxbaa ka sheegi ugaas, Xayaat Qurux dhaaf. Teeda kale Beela Maafiyo, gabadhan niyow, gabadhan wallahi waa gabar masaakiina walaalkeeyow. Naagaha naasa iska jijiiday Xamar joogo, kuwaasaa roon inaad ka
Maa ka hadasha naagaha naasaha iska jidaay? Nin weynoo wax soo bartaa tee, naagaha naasaha iska jidaay maxaa uga hadli la'da adiga?
Habeen walbaan ka hadlaa.
Lacagtii adduunka ka samaynaysaa, Ilaahayna waa ugu dhowaanaysaahe, hay'ad madax bannaanaa tahaye. Waxaan wasmada iyo naasaha iska catoomsanayo oo dulliga qoomuluudyada iyo kuwa xunka Xamar jooga oo naasaha mid walba madaxiga ka wen yaha, nimankii xataa qaniiseen noqdeen, ina adeeru Ilaah ugu dhowaanaysaa, ma ka hadasha?
Niyahow, wallahi waa ka hadlay. Hadda TikTokgayga gal, TikTokgayga gal. Aniga shalay waxaan soo dhigay naag dhahaysa nin Oroma ma iswasnaa maarag.
Bal firi, bal firi, bal Ilaahay baa kugu dhaarshe.
Indha shareer wadataa.
Dadka ubaxa soo dira qolka ubaxa iga dhaaf. Hadhow hadhiin Gurceel lacaga u diray. Ubax xunkaa ka biligsinaysa, indhaha iga wasaqayna, iga jooji. Isoo qaba keliya, isoo qor ubax xunaa maanta dhan bilig bilig ka siinaysaa, naclaa dhalay. Ubax iga joojiyo qolka, ku soco.
Marka niyow, aniga waaba la igu kacayba labadan maalmood TikTok aadaa liisoo caynaya. Xataa mid timo haafalahoo oo nin u labisato Jarmalka joogto ee caynaysa xataa arkay, mid sulaa xirato, guska caaga lugta soo gashata, magaceed muxuu ahaa?
Midda oo sida ninka u jarta jeegada.
Haa, taa xataa garbaashiisa arkay.
Taas nafta u keento. Dhowr jeer hadda kahor ka hadasha u malaynaa, waa arkay. Macnaha ayada fiidiyaashatay gees soo dhigatay, seexataa, ay burusta dhexda ku xiratay, niikinaya. Waa iga yaabsa, waa ayaan tafshaa la yidhahda. Waa gabadhaas, waa iyada ruuxeed akhlaaqda dadka akhlaaq xun ay la dagaashaa. Naagaha gogol dhaafka sameeya iyagoo la qaba la waso, naagaha iyagoo la waso la qabay ka hadashaa. Naagaha mataqaanaa luuqa nimanka iyagoo la qabo ugu siigaya, waxaas oo dhan gabadhaas ka hadashaa. Anigu 100% gabadhaas waa raacsana. Sheegadan ay naagaha jalbaabka wataaba la wasaaba, haddaa ogtahay. Haddii kaleba naagtu sarwaal markay wadato ha u maleen dhilo, ha u malaynaan kuwa jalbaabka wata, indha shareerka wata, dadkaa lagu qarsaamaan waa kuwa ugu sharmuutaysan. Anaa kuu sheegaya niyo.
Oo, no, kaa yeeli maa gabadh xijaab.
Wallaahi oo bilahi talaa, gabadhaas ayaan tafshaa la yidhahda, waa gabadh caqli badan.
War waxay caqli leedahay-
Naagaha iyagoo la qabo, naagaha iyagoo la qabo, naagaha iyagoo la qabo qaraabta oo gogol dhaafka samaysa ka hadasha.
Naga daa hadda share out yaanaan u sameyna, taa ciwaanka rabaa inaan ka xiro.
Share out maahan wallaahi, share out maahan wallaahi. 1 milyan ay ku dhowda haddeer. Naagahay soo qarxisaa, habraha waaweyn ayagoo la qabo lasoo cunay soo qarxisaa. Aadaan ugu xirana.
Hadda sawirkeygii soo saarata jaanis aan ku helay mugtaa, fursadaan kaga xiran aan hadda helay, haddaan rabaa inaan ka xiro.
Maxay soo saaratay?
Sawir aan qaawanahayo, aan dalxiis aada, maaragta, oo kiyaale madow.
Oo kii aad xeebta aaday Jarmalka meel ka baxsan, kii may soo saaratay?
Santorini, haa. Hadda kaasaa rabaa ciwaanka inaan kaga xiro.
Ma ciwaanka o dhan kala kacee?
Wallahi ciwaanka inaan ka xiraa, magaca Ilaahay.
Ya.
Ciwaanka dhan hawada ku cunaa.
No, da sawirkaas hadda hal mar sawirkaas meesha ku jira keliya report garay kartaa, maana wax kale ma uga xiri karto wax kale. Waa hal sawir.
Waa la isoo wacaya adi in dacwo laga yaabo toddoba qofood hal mar soo gala aanan garanay, isugoo ku jiraya muudaan gelayay WhatsAppka.
Ma yaa ku soo wacaya? Qof cayr ma hadduu
Waa ka qabanayaa toddoba qofood oo group kola lagu soo wacayaa inay adiga kaa dacwo kaa May, muudaan ku gelayaaba, usug.
Ii soo laabo adiga, ii soo laabo. Maya, ii soo laabo, ii soo laabo. Toddoba qofaa kaa dacwanaysa maxay tahay? Ii soo laabo. Toddoba qofaa kaa dacwanaysa maxay tahay? Soo laabo. Toddoba qofaa dacwanaysa maxay tahay? Aniga dacwo kara wiil ayaa la cayraan haya. Habar kasta iyo odag kastoo aniga ii soo fariistay waa dhabaa. Anaa waalan, waa waalanaaba, warqadaan wataabaad, waa waalanaaba, soo mogi. Dadaa isoo wacaya ma jirto. Qof allaala qofkii ii soo fariisto isagii hooyadiisaan wasaya xataa. Weji aniga leeyahay male TikTok ama inaan ku qubaystaan usoo galaaba aniga. Ha, inaan ku qubaystaan usoo galaa. Koolaa la ii soo galay. Jooji Idris, haddaa kool qabanayso hoos joog inaade. Kool iyo afaaraha jooji, kool iyo afaaraha jooji. Waa la isoo wacaayo, waxaa jooji. Aniga been kuma sheegaya brother, madaxa xabadaa iga taagan, xabad aaka intaas leeg oo tareesa ah, labada xidid isdhaafsiisa, magacii qayb dhanaa duleesha sida jooji. Marka waa la isoo wacaa iyo waxaan share outka iga dhaaf. Nin weyn oo xasaanad laatee.
Fiiri.
Xumaatada aan ka hadlaayo dadkii ka gubanayo. War Idris, mawaalanta?
Dhegeyso.
Idris, mawaalanta?
Waxaa dhegeyso, may kuwo kale soo wacday, dacwo lagaama ahaynba.
Ha, jooji adiga Gurceelo, dacwa laga mid. Aniga ninkii meeshaan rukub yiraahdo rukub aan leeyahay. Hooyadiis hadday tahay, islaantiis hadday tahay, carruurtiis hadday tahay, weji aan TikTok kale male. Kutubka Jaamac cayr ninka u waalan waa aniga. Waa waalanaha aniga. Qof waalan wax lagama qoro. Meeshaan rukub aan leeyahay. Wixii aragtideedaan ka hadlaa. Hawiye iyo Daaroodna laba wacalan u arka aniga. Dalka waxaa naga soo qaxiyey, naga burburiyey, na balanbalshay oo naagahan iyo qurunkan iyo baktiga iyo qoomluuta keen waa Daarood iyo Hawiye. Ah, marka maxaa weji aan leenahay aniga? Hooyadii aniga ma Habargidir aniga hooyaday bishay.
Maya, hadda Daarood haddaa kusoo darto, okay, waa cadaalad.
Hawiye iyo Daarood waa laba qaniisan kur anaa horta kuu sheegay.
Maya,
laba adduunka cadaab Allaha geliyey.
Qabiiladeeda cayn horta.
Alla waalidkood ku yaale. Maalin walba tay qol soo furtaan oo koomba u taallaa. Ubaxa iyo basbaaska qolka iga dhaaf. Sagaal sharmuutaa in dhashee, iga dhaaf qolka ubaxa iyo basbaaska.
Anigu meeshaa lacag uma soo galo, inaan ku cibaadaystaan rabaa. Inaan ku cibaadaysto.
Horta Gurceelow, mid yaraa kaaga sheekaynayaa, sheekan ku wada mugtahay daati.
Ha, ku soco. Waa lasoo wacaa dhihin adiga, wicitaanka jooji.
Maya, dad kale isoo wacay, gabar iyo hooyada is ay ahaayeen.
Ah, jooji. Wicitaan ha ii sheegin adiga.
Nin horta TikToka maaragtay? TikToka waxaan ogaaday, Gurceelow, wallaahi dadka jooga horta dad fiican ma aha. Gurceelow, maanta guri ma degan tahay adiga?
Ah.
Qof TikTok jooga haddii uu kuu soo martiyo oo gurigaaga aad seexiso ood sariirta adiga aad ku seexato aad uga kacdo ood cuntadaada siiso, weelkaada wax ku cunto wax ku siiso, qofka waxaa laga yaabaa beri inuu kusoo caayo.
Gurigaada ha geen, hotel geen.
May, horta TikToka dadka jooga inay noocayi mogtahay.
I know.
Berri uu kusoo caynaya qofka.
Ah, qofka markuu soo yiro caawa meelaan seexda mara, haddaa awoodo lacagaan siina hotel ku seexdo gurigayga.
Maya.
Anoo gurigayga maba jecliba qof inaan keeno.
Maya, marka hadda midda aan ku hadlay aan kuu sheegay gabadhaan ku dhahay
Baasto uraysu isii kuleeyahay, firi, baasto uraysu isii kuleeyahay, bariis urayo isii kuleeyahay, sariirtiisa xataa meel dhidida uga yaalo kuleeyahay, tina u saaran.
Anaa ku dhahaya.
Waxaan gurigeeda lama keeno.
Haa.
Weligaa ha keeno.
Gabadha haddaan ku dhahay ciwaankaan rabaa inaan ka xiro sawirkayga ookiyaala aan wato anoo fiiro qaawan soo gashatay. Ilaahayow, Gurceelow, hadda tan macaynaysaa taas ma soo Hawiye maaha. Ilaahayow, inta aan dhalay iyo hooyadayba iga qaad. Micnaha markaan ku leeyahay dad TikToka dadka jooga asxaan haddaad u samaysa xitaa berri way kusoo caynayaan. Hadda ayadoo hooyaday caynaya shalay arkayay dhiladii ku dhashay was dhahaysa sawirkiisa soo qaad. Naagta waa naagtii maalin anigoo inta gurigeyga ka baxay taleefonka WhatsAppka iga soo wacday. Waa fiiriyey, lambar Jarmal waa ka qabtay. Ilaahayow, haddaan been sheegayo kaan karo kansar igu rid inaan qofka gabadhaa been ka sheegin. Ayaan tafshaanta midda timaha jajaran haaf kale. Abow hee, ciyaalaan iska korsadaaye, heeye abow, adaa faranka fuu jooga, walaalkayaa tahay, hay adaan ku aamini karaaye, hee abow, faranka fooda raqiis ka tahay, tubaako ma iisoo diri kartaa?
Ya.
Jumla tubaako iyo bala. Ilaahow haddaan, ilaahow hooyada iga qaad, hooyada Allah iga qaad inaan been sheegin. Marka bal naagta shalay aniga isoo wacday dhahday, abow adaa nin fiicana oo wax aan kuu sheegan karaaye, ee tubaako ii soo gad, faranka fooda raqiis ka tahaye, tuulaan joogaaye. Tan naagta i caynaysa maanta ka war. Waxaan micnaha qofka Soomaaliga ah ee TikTok isticmaala haddaad gurigaaga seexiso oo aad ilmahaaga caanahooda wax ka siisa xitaa beri wuu kusoo caynaa. Waa naagta hadda aniga shalay caynay, hooyada caynaysa, sawirkayga soo qaad. Ilaahayow kansar igu ridaan been kuu sheegay.
War maxaa u dhaarinaya nin cayrata ku aamina? Maxaa u dhaarinaya niyo inaad maxaa u dhaarinaya? Wixii aragtay waa aragtay. Kitaabka jooji inaad wax u buufis dadkan ha raadinin.
Laba Laba canugoo nin fanaan ah ay u dhashay baa guriga u jooga, ma fahatay? Surwaale xirat indhaha laga tur waxay ku leedahay yaa wuxuu sheegay ma aqaan. Jarmalkana nin balwad waa la wada leeyahay, moogtahay, dadku waa wada waasheen. Abow, tubaako iyo laba gasaco oo shiishada ah iyo buufin, dhowr gasaco buufina iyo abow.
War qolka ii share garay, qolka ii share garay, 300 oo share u baahana, 300 ii gaarsiiyo qolka ku socda.
Waa ayaan tafshaan naagta aan ka hadlaya, naagta timaha xiiran ayaan raba hadda ciwaanka inaan ka xiro, waa naagtaas indhaha Allah iga tuuro.
Ilaahay ka baqay Ciwaan Ilaahay ka baqay, ciwaankaas ma hawada ku dubi kartaa?
Hadda riboodaan diray, looyarna waan leeyahay, mogtahay, ciwaankeyga 700 oo hadda marayaa. Sawirkeyga anoo feere qaawan ma aragti oo okiyaalo madow wato dalxiis ku jira.
Waa ogaa meesha isbumbulka aa gelaysa xeebta.
Screenshot ka soo qaadatay, anigana copyright wixii igu qoran. Hawadaan rabaa inaan ku cuno ciwaankeeda iyo ayadaba sawirkaas dartiis aan ku riboodi lahaa. Baasaboorkeyga waxay dhan waa gudbin, waa u
Lacag badana kaaga baxaysa looyarka.
400 iga baxaysa, €400.
Oo lacagta Jarmalka ah.
€400, €400 maalin iga baxdaay.
Okay, oniyow, laakiin adiga xariifaa tahay, sawiradaada iyo waxoo dhan copyright ku xiratay, qofka asaga hawada ku kacaya, hawadu galaaba.
400 oo euro.
Waxaa laga Yaabaa ganaax saddex jeer inay haysato ama laba jeer, five times hadduu yahay, marka dambe akoonkaada waa permit oo baana moogta, hawada ka baxaya. Marka see lama ogola, waxaan la ogolayn qofka baadhigiisa oo qaawan haddaa meesha soo saaratid, guidelinekaaba ogoleenba. Marka iska dhaafa ku dhila, waa hooyo, waa hooyo ilmahay No, waa inaad waa hooyo Ilmahay ku yiri, ilmahay ku bilataa, waa hooyo.
Waa qaawanahay inta barkada ku jira waqti waa dabaalanaya.
Ma iska dhaafti oo tiraada, walaalay, waa kuu digaha, aniga mar raba inaa meeshan qutuliyo, hadaa ka heshid ama aa ku enjoy garays, sawirkaygaas ka bixi, dhib yuu ku imaan ma u digtay.
May, Hadda laba kusoo ima daawanayso.
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal dardaaran iga qaata labadiinaas kunay, ama aniga inacbaaw ama ijeclaaw, laakiin qof TikTok jooga asxaan ha u samayn, berri uu kusoo caynayaa. Qof kasta oo i daawanaya, wiil iyo gabar, TikTok qof jooga asxaan ha u samayn, asxaab ahaan ha idinka dhexayso, wada sheekaysta, wada baashaala, laakiin dhaqaalana ha siin, waxna ha u qaban, waxna ha u dirin, shaqana ha u qaban. Qof TikTok jooga berri wuu kusoo caynaya, ama inacbaaw ama ijeclaaw. Dardaarankayga laakiin qaado. Naagtii tubaakada iyo buufinkaana ii dirsanayso ilaad abow tuulaan joogaa, faranka foodaa joogtaa, walaalkay nin fiicanaa tahay, DHL saarba. Aniga hadda sawirkeyga soo qaatay i caynaysa, timaha xiirana ayaan tafshaa.
Ma adiga ayada maxaa isku qabsateen? Ma ayadaa hore u gashay?
War mii hanad, mii hanad, aniga caawa dad badanaa fashilaa. Mii hanad ma taqaan midka ogaadeen?
Ha ha.
Ilaahu dhulka ila gooy. Intuu isoo wuxuu dhahay walaalkay maanta magaalada ii kala kaci, Nairobi aan joogaaye. Habeenka dambe waxaa arkay asagoo dhahayo hooyadiis dhilla ahayd, gabooyaha gabooyuu dhalay, abtiyaasha Isaaqoo soo caayay. Fiiri, laba ma tahay. Mid kaloo cayra waxaa jira, no mashquul iyo waxsaasoo kale ma kusoo galaa, ma garanayo, mase no mood ma kusoo galaa, mase mood dalaq, waxsaasoo kale. Mid cayraa jira Xamar joogo.
Ha, me yarkaas waa yarkaas rociyo waay, laakiin yarkaas rociyo waay, waa marmar uu yimaada waxaan idhahdaa ninkaas walaalkaa waay, dhaaf, waa yar oo rociyo waay ayaa la
Ilaahayow, ilaahow, hadal dambe aanan ku hadlin, anigu been kuma dhaartee, ciidaan u gada ninkaa. Subxidan waxaa arkaa asagoo caynaya. Waxaa ogaadaba TikTok dadka joogaba inay xaaraan
Kala fawaaxisho weeye walaalayaal. Waxaan oo kale wax dhaqana ma aha, wax maskaxda gelaya ma aha, wax loo qaateena ma aha, wax aan dhegaysan karna ma aha. Soomaali Maxamedaan rabaa arrintaa inaan usoo bandhigo inaad macnaha niyo dhaqan xumadan aad samayso qof lagaa yeelaya mala. Niyo dhaqan xumadan gabdho waa nala dhasheen, waana dhalna, waana qabna, wayna na dhaleen. Waxaa la rabaa marka in ninkan runta loo sheego, wiilkan in runta loo sheegaa la rabaa oo dadku runta u sheegaan. Waxaan wax loo dul qaadan kara maaha inuu maalin walba gabarna soo hor istaajiyo oo mar walba uu macnaha mid isku sawiro. Ma tii hore hadday ka tagtay, misena gabdhahan Hawiye anaga Istaahil aan qaatir ka taaganahay. Istaahil gabadha la yidhaha ayaan qaatir ka taaganahay, Istaahil aan qaatir ka taaganahay, Istaahilaan ku wareernay. Mid kale tabar uma hayno in maalin walba naloo soo qutumiyo, rukub lasoo siiyo. Ma yeelayna nimayo. Wax loo dul qaadan kara maaha, wax dhegaysan karna maaha. Maskixiyan ayuu cunugan macnaha Allah dadku inuu dhibka wadaniyo wey. Waxaan oo kale macquul ma noqonaysaa? Commentiga waa inay furayaa, shaashada ii gaarsiiya 100, sharekana ii gaarsiiya 200. Waxaan rabaa runta in la isku sheego, realityga la rabaa. Dhaqan xumadan dhaqan xumo loo dul qaadan kara maaha. Soomaaliyey, waxaa la rabaa runta in la isku sheego. Gabadhan Beela Mafia la yidhahdaa, cunugaana Princess aa la yidhahdaa. Waxyaalaha ay macnaha ay samaynayaan, waxyaalaha ay wadaan, wax diinteenna ogashaa ma aha, wax dhaqankeennu ku wanaagsanya ma aha, wax sharafa ma aha, wax wanaaga ma aha. Dhaqankan waa dhaqan qaab daran wey. Dhaqankan dhaqan qaab daran wey walaalayaal. Dhaqankan waa dhaqan qaab daran. Commentiga waa inay furayaa, shaashada 100 ii gaarsiiyo. Commentiga waa inay furayaa. Waxaan dhaqan macquula ma aha, waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha, waxaan wax la dhegaysan kara ma aha. Waa sheekada meesha u dambaysa, meesha u dambaysaa maraynaa, meeshii u dambeysa ayaa maraynaa, meeshii ugu dambeysa, meeshii ugu xumeedaa la marayaa. Waxaan wax macnaha waa la fiirfiirsan oo gadaalo ka tahay sawir waaye, caadi waa, ciyaalka xaafadda waaye, buqbuq. Waxaas ma shaqaynayaan. Waxa la yidhaha ciyaalka xaafadda ma jirto niyo. Waxaan waa wax niyo laga soo manguuriya gaalada wey niyo. Waxaan boyfriend iyo heblaay iyo girlfriend iyo waxaan waa wax dhaqanka gaalada laga soo gudbiyey. Mana ma suurtagali karto niyo. Wax suurtageli kara ma aha. Wax suurtageli kara ma aha, wax la dhegaysan karana ma aha, wax aan yeelaynana ma aha. Sheekadan runta aan ii sheegayaa, sheekadan waxaan yeelayna ma aha. Cunugan yarkaa wax celiya malala'ya, cunugan yarkaa wax loo sheega malala'ya, cunugan yarkaa wax runta u sheega malala'ya. Ilmaada riyaalo, wax runta u sheega malala'ya cunugan yarkaa, wax runta u sheega cunugan yarka ah malala'ya. Marka in maalin walba gabartiina horkeena rukub lasoo yidhaa, nala hor soo istaajiyo, dhaqan miyaa waxaan oo kale? Waxaan oo kale dhaqan miyaa, ilma adeerayaal? Waxaan oo kale dhaqan miyaa? Waxaan oo kale dhaqan miyaa, saaxiib yaal? Waxaan oo kale ma wax dhaqana? Waxaan oo kale dhaqan ma ahan, wax loo dul qaadan karana ma ahan. Waa meeshii ugu dambaysaan kuri. Waxaan oo kale meeshii ugu dambaysa weeye. Waxaan oo kale suurtagal ma noqonayso, suurtagal ma noqonayso. Wiilkan yarka ah dhaqan celiska Nairobi loo keeno, Yurub laga soo wadshay, dhaqan celis loo soo waday, inuu maalin walba waxaan sameeya, wax loo dul qaadan kara maaha, wax la dhegaysan kara ma ahan. Waa dhaqan xumo meeshii u dambaysa. Runta in laysku sheegaa habboon. Qof laga xishoonaya meeshaa male, wax been loo sheegayana male. Dadka waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Nin raba ma jirto walaashiis in dhaqan xumo lagu sameeyo social media. Nin raba walaashiis dhaqan xumo in lagu sameeyo, nin raba walaashiis meeshaan ma rabo. Waxaa la rabaa wiilkan yarkaa marka in runta loo sheego. Wiilkan yarkaa in runta loo sheegaa la rabaa. Ha gabadhan iyo wiilkan runta in loo sheegaa la rabaa. Annaga waxay noo soo gudbinayaan oo attentionka ay ka raadinayaan oo ay macnaha rabaan dadka inay dhex keenaan, Istaahilaana dhibtay, Istaahil ayaana dhibtay. Waa tan. Ha tan oo kale anaga ma qaadanayo. Fiirsha, Istaahilaana dhibtay, waa kan, fiirsha.
Waatan Istaahil aana dhigto qoodhiina xeradin fiirsha. Ha, waa kan, fiiri.
Maanta maadaama huur dareemayo uurkana cusub yahay, aan tinta fooneysto, iska seexdo.
Fiiri.
Na adiga walaalow macaanow, jidtaan iga soo wad, jidtaan iga soo wad walaalow macaanow. Ani naag uur lahaa inaa seexdo waaye, socota waaye dhibaa. Inaa seexdo waa inaa seexdo. Maanta dhan ay wadaa rashto walaalow macaanow. Hadda isbitaalka dani beri waa ay wadaa dani beri baashi naati daktarada.
Waa kan. Bal Ilaah baan ku dhaasha, taasaan la yaabanayn tu kale noo keeneen. Midaas aan la yaabanayn mid kalaa naloo keenay. Marka waxaan marka ma iska dhegaysananaa? Marka maalin walba waxaan maa marka anaga dhegaysanaynaa qodhiin iyo xeradiin aakhirkiin waxaan miyaa dhegaysanaynaa marka?
3 bilood inaa is alaalisid waaye, jaqla jalaq wala.
Ma igu saayo?
Ya.
Style adiga si degano noocyada qaabka.
Bal Ilaah baan u dhaasha, ka warrama waxaasoo kale, waxaasoo kale ka warrama.
3 bilood inaa is alaalisid waaye, jaqla jalaq wala.
Ma igu saayo?
Bal Ilaah baan ugu dhaashay, ka warram dhaqanka noocaasoo kale, ka warram dhaqanka noocaasoo kale. Bal Ilaah baan ugu dhaashay, dhaqanka noocaasoo kale ka warram, dhaqanka noocaasoo kale ka warrama. Dhaqanka noocaasoo kale ayaa maraynaa hadda. Taasaan la yaabanayna in mid kale naloo soo qutumiyo, mid kale in naloo soo qutumiyo ma yeelayna anaga. In mid kale naloo keeno, in wax kale naloo keeno, wallaahi na yeelayn.
Style adiga si degano noocyada qaabka.
Ah, ugu.
Istaahil stylada fudud aa samaysana, waxyaalaha culus aa sameyn, is ilaali.
Is alaali, ninka isdabar dheh.
Ninkii duusta dabaraya ninkaa doonoo duubaxa ka hor.
Aada gawar mayo is isku dabara.
Wax waa samayn kartaa dadkii maartay. Ninka baa u cararabay marka uurta caddaynta artay. Maxaa qaldan? Ilaa hadda uu imaanayahay, muxuu qabanayaa intaan? Bismillaahi yuulaalooba.
Istaahil uur wuxuu leeyahay, shaqadeeda yaa badan.
Bal Ilaah baa inagu dhaashay, ka warrama marka.
Qalbi waa ujeedaa.
Heerkaasaa maraynaa. Wax kale oo meeshaa noo yaal ma jirto. Heerkaasaa maraynaa. Qoodhin iyo xeradiin, qoodhin iyo xeradiin, aakhirkii heerkaasaa maraynaa. Heerkaas ayaa maraynaa, heerkaas.
Qalbi waa ujeedaa.
Hay, waa gelinaa sug. Bismillah, bismillah.
Kaayadaasaa cabiraynaa.
Ujeedaa oo ku baaro hortiine.
Haa, wax yar ku hay, wax badan ha ku hayn.
Bismillah, aamusa bal, oo ku baaro sug. Bismillah, bismillah, bismillah.
Ka aamuso.
Bismillah, hay, sug, aamusa, hay macaan. Bismillah, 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 aamusa aayo. Bismillah, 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 bismillah.
Naag anigu midaan la yaabo waxay tahay naag Daarooda oo meeshaan kaadi ku cabiraysa ma arkaysid. Naag Daarood ah ama gabar Isaaq ah ama gabar Digil Mirifle ah oo kaadi TikTok ku dhex cabiraysa ma arkaysid. Gabdhaheena Hawiye maxaa ka qaldan? Gabdhaheena Hawiye, TikTokan joognaa, rag Hawiyaha nahaye, gabdhaheena Hawiye maxaa ka qaldan? Gabar Daaroodoo TikTok kaadi ku cabiraysa ma leh, gabar Isaaqoo ku cabiraysa ma leh, gabar Digil Mirifloo kaadi ku cabiraysa ma leh, gabar Jareerweynaha ku cabiraysa ma leh. Maxaa anaga naga qaldan gabdhaheena Hawiye? Marka gabdhaheena Hawiye maxaa naga qaldan? Walaalihiinaana social media in la joognaa, waa in la dhalanay, ilma adeeradeenaa tihiin. Inaad kaadi ku cabirtiin oo nimanka Daarood soo wada kaxaysatiin oo TikToka rukub soo siisiin, waxaa nolol ma ahan. Annaga sharafteenaa ku cayaarteen. Marka waa in la joognaa meesha, waa nala dhalateen. Wax macquul ah ma aha. Cunugan xunka dhaqan celiska looga soo wado Yurub oo baalka la geeyo Nairobi, cunugan yarkaa Nairobi la geeyo, dhaqan celiska looga soo wado Yurub oo Finland ku dhashay oo Ingiriiska laga soo waday, inuu gabdhaha Hawiye TikToka oo ku shito keenay, inuu gabdhaha Hawiye TikToka intuu keeno oo dabada ka fiiriyo oo mid walba naasaha ka fiirsho oo gabdhaha Hawiye dhexda qabsado, ma yeelayna anaga. Marka Istaahilaan qaatir bilah la taagnayn, Istaahilaan ku wareersanayn kaadi ku cabiraysa TikToka. Midaana wuxuu rabaa cunuga Ogaadeen TikToka inuu kaadi ku cabiro. Hadda ma yeelayna walaalayaal. Runta Ilaah baa ugu jecelniyo, qof aan weji ka raba male.
Cunugan weji qof aan ka raba male. Cunugan mujeediin oo gabadha noo soo gabdhaha Hawiye keliya TikTokas oo keenaya, gabar Daarood asagoo wada ma arkaysa. Cunugan Princess la leeyahay gabar Daarood ma u quuro TikTok inuu keeno. Gabdhaha Hawiye rabaa TikTok inuu ku bahdilo, mana macquulna ma noqonayso. Gabdhaha Hawiye rabaa inuu fotadooda iyo naasadooda TikToka keeno. Gabar Ogaadeen uma quuro, gabar Majeerteen uma quuro, gabar Dhulbahanto uma quuro, gabar Warsangeli uma quuro, gabar Laylkasta uma quuro, gabar Calabsaarax uma quuro, gabar Baalkiliya uma quuro. Owrtable wuxuu keenayaa gabdhaha Hawiye bis, naagaha Hawiye. Marka TikTok maynaga tagnaa? Aabihiin wase, TikTok maynaga tagnaa? Marka nin Daarooda, nin Daarood ah oo macquul ah ayaan rabaa hadalkaa garta inaan u dhiibo maanta. Cunugan Princess la leeyahay, inkaar qabahan, maxaa gabdhaha naga daba dhiga marka oo meeshaan maalin walba noo keenayo? Tii hore oo dudublaan la yaabanaa oo boorsooyinka iyo qalimada iyo lipsticka iyo baktiga iyo indhakuusha iyo uu ka daba waday, haddana maanta wuxuu noo keenay gabar Murusade ah oo kalinle kibir jabsho ah oo 3 iyo 9 ah inuu maanta TikToka misna noo keena. Ka war waryaa, cunugan yarka ayaa naga qabta timaha sii daysto dhaqan celiska. Cunugan cilaajka ah oo dhaqan celiska ah yaa naga qabta marka? Aa wixii dhala waxaan wixii dhala aawe? Cunugan xunka hunufka wixii dhala aawe marka? Yaa naga reebta waxaan niyo? Maalin walba inuu gabdhaha Hawiye meeshaan ku bahdilo rabaa. Maalin walba gabdhaha Hawiye oo naasahooda saas usoo riixaya inuu noo keeno rabaa. Waryaa, naga xishood waryaa, waa kaa xishoonaynaa niyo, waan kaa xishoonaynaa. Cunugan Princess sida gaalada, magaca gaalada la baxay, Faaraxa la yidhaha, Princess oo la baxay. Ha, magaca gaalada la baxda waryaa, adoo muslina ayaa waxaa la baxda magaca gaalada. Soomaali maba tiidba niyo, anaa runta kuu sheegaa niyo. See waryaa magaca gaalada ula bixi kartaa? Faaraxaa lagu yidhaha, Faarax waxaa lagu yidhahdaa, Cumar waxaa lagu yidhahdaa, Cabdi aa lagu yidhahdaa, waxaa lagu yidhahdaa Maxamed. Markaasaa magac gaala ii soo qaadata. Ma Ingiriiska u dhalatay? Ma Holland ma u dhalatay? Princess iyo king iyo maxaa farahaas guliya waryaa? Waryaa, aniga kaama yeelayna niyo. TikToka waan joognaa, kaama yeelayno, kuma dhegaysanayno. Cunugan iyo luglag Ethiopiana taaniyo, maba tiidba Soomaali niyo, kaamana yeelayno. Cunug dhaqan xunaa taaniyo, cunug dhaqan xun. Qolka ii share gareeya. Inta waalidnimada iyo gabdhaha la bahdilaya ka daqnaya, qolka ii share gareeya. Waryaha, cunugan yarkaa waa cunug akhlaaq xun. Ma tii dudublahu waday oo boorso ka daba waday ay leed "Give me space, space aan u baahanahay, space baan u baahan." Cunugan yarkaa wax naga reebtaa u baahana, cunugan yarka ah wax naga reebtaa u baahana. Gabdhaha Hawiyow bahdilooya niyo, gabdhaha Hawiyow TikTok intuu keeno oo duubaya maanta o dhan, mana yeelayna niyo. Damiirteenna waa nooshahay. Gabar Daarood ma u quura aniga inaan TikTok intaan keena aan views ku shito, marba gabadha anoo isku duuduubaya ka daba wareegaya? Cunugan yarkaa wuu qaldan yahay, cunugan yarkaa wuu qaldan yahay, meel xunub buu ku socdaa. Dhaqan Soomaaliyeedna maaha dhaqan ku wado, dhaqan gaala laga soo guuriye wey. Ha, waa dhaqan gaala laga soo guuriyey in gabdha rag dhaleen, rag la dhasheen, dad la dhasheen, inuu mid walba TikTok ku kala kacsado. Ma yeelina anaga, wallaahi oo bilaahi oo tallahana yeelin. Qolka ii share gareeya dhammaantiin. Qof kaste, qof kasta oo i daawanayo damiir leh oo gabdha la dhasheen oo raba gabdhaha la dhashay inay sharaf lagu guursado, qolka ha ii share gareeyo. Ha, dhaqan xumo naagahan Hawiyo jiibkaan anigu waa la yaabanaha niyo. Waryaa, gabdhaha Daaro TikToka dhexdooda lama keeno. Mid kaadi cabiraysaa naloo keena. Waa tan, firi midda kaayada cabiraysa, firi, firi midda kaayada cabiraysa. Maxaa noo dhiman? Dhegeysta kaayada la cabiraya.
Qalbi waa ujeedaa.
Dhegeysta kaadida cabiraysa, dhegeysta.
Hay, waa
Dhegeysta midda kaayada cabiraysa. Heerkaas ma rabnaa anaga marka maalin walba.
Bismillah. Mujeeda oo ku baaro hortiine.
Dhegeysta kaayada la cabiraayo.
Haa, wax yar ku hay, wax badan ha ku hayn.
Fiiriya kaayada la cabiraayo. Ii kaadi, commentigaa xiraa, ii kaadi.
Aamusa bal, oo ku baaro
Commentigaa xiraa, ii kaadi si loo arko kaayada la cabiraayo. Fiirsha.
Ka aamusa.
Fiirsha kaayada la cabiraayo, dhegeysta kaayada la cabiraayo.
Qalbi waa ujeedaa.
Dhegeysta waxaan.
Hay, waa gelinaa sug. Bismillah, bismillah, bismillah. Mujeeda oo ku baaro hortiine.
Kaadiyaa la cabiraya, tanna kaayada laga cabiraa.
Haa, wax yar ku hay, wax badan ha ku hayn.
Bismillah, aamusa bal, oo ku baaro sug. Bismillah, bismillah, bismillah.
Ka aamusa.
Kaadiyaa koob lagu wataa.
Bismillah, hay sug, aamusa, hay macaan.
Kaadi aa koob lagu wataa. Nagama xishoo naagahan Hawiyaan nala dhashay.
Bismillah, aamusa aayo.
Kaadi aan Daarood u cabiraynaa.
Bismillah.
Cunuga Daarood muxuu ilmaha kala dheerya? Cunuga Daarood muxuu ilmaha kala dheerya? Cunuga Daarood ilmaha Hawiye muxuu dheerya? Maxay tahay cunugan kaadidiisa lagu cabiraayo lifeka? Cunugan kaadidiisa lifeka lagu cabiraayo maxay tahay? Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, hadal aynu weydiinayaa. Cunugan Daarooda laleeyahay kaadidiisa TikTok lagu cabiraayo muxuu dheeryahay ilmaha kale Soomaaliyeed? Maxay tahay dhaqan xumada naagaha Hawiye ay noo keeneen? Waryaa, TikTok waa inala joognaa, nacalaa waalidkiin ku yaale. TikTok waa inala joognaa. Waryaada, maxay tahay naagahan Hawiye TikTokooda kaadidooda lagu cabiraayo? Haddaa uur leeda khushigaada, haddaa uur leeda, who cares? Haddaa uur leeda, I don't care. Haddaa uur leeda, maxaa naga galay? Mina gabba. Haddaa uur leeda, maxaa naga galay anaga?
Maxaa naga gala uurka aniga TikToka? Bal Rashka iyo Istaahil waxay dhalaan maxay keenayaan? Kan iyo midaan waxay dhalaan maxay keenayaan? Anaga kaadi noo cabiraysin. Nacallaa waaridkiin iyo meeshaa ka timaadeen ku yaali. Naclad yaha nacladu dhasha wacalada. Annaga maalin walba qashin iyo qurun kuma jiri karnaa. Waryaa, kaadi alla cabirooya aniyo magaca Hawiye waa la wasaqeeyey. Naagahan wada farafaasada ah, wada duran, kalabeenta ah, qaxbooyinkaan aniyo runtaa loo sheegaya. Aniyo annagaa na ceebaysin. Waryaa, TikTok kaadi noogu cabiraysin, naasihiina banaanka keenaysin, futadiina banaanka keenaysin, nimanka Daarooda annaga nagu bahdilaysin. Aabihin wase, nimanka Daarooda nagu bahdilaysin. Nacallaan dhalay, annagaa ila dhalana. Waryaa, naga xishooda. Waryaa, TikTok ma naga tagnaa? TikTok ma naga tagnaa? Aabihin wase, social media ma naga tagnaa? Gabar Daaroodo meeshaan kaayadeeda cabiraysa ma arkaysa? Wiil Daaroodo gabar Daarooda kaayadeeda ku cabiraya meeshaan ma arkaysin? Maxay yihiin gabdhahan farafaasada? Maxay yihiin naagahan waalan? Qolka ii share garee, 200 oo share aan u baahna. Kurtiin waa ina soo qabanaya qolka 200 oo share, shaashadana 100 ii gaarsiiye. Qol kurtiina memberka ii taabta qolka. I don't need ubaxa dadka ii soo diraya. Iga jooji qofka ubaxa ii soo diraya. Waxaan u baahanahay naagahan Hawiye oo na bahdilaya runta in loo sheego wey. Maxay yihiin gabdhahan nala dhasho na bahdilaya? Maxay yihiin gabdhahan jiibka iska dhigaya oo naloo keenaya oo kaayadooda cabiraya maalin walba aan fiirsanayna? Niyo hore anaga TikTok ma naga baxnaa? Nacalaan dhalay, magaca Hawiyo nala wadatiin, nacaladiin dhasho wase. Nooga baxa meesha waryaada. Naga joojiya dhaqan xumada, naga joojiya waxyaalaha qaranka oo qurunka ah meesha noo keenaysiin, naga joojiya meesha nagu bahdilaysiin. Eydii in dhasho wase, annagaa maalin walba kaayadiina meesha noogu cabiraysiin. Maskaxdii aan holcaysanayo, dhiigga dhana ugu kacsan, nagama xishoonayaan, iimaan male. Gabar Daaroodo kaayada TikTok lagu cabiraya ma aragteen? Gabar Daaroodo TikTok lagu dhex dhuuqaya ma aragteen? Gabar Daaroodo naasadeeda TikTok indhaha kaasoo gelinaysa maya aragteen? No. Gabdhaha Hawiye, runtaa inii sheegaya. Marka haddaad xishoo weysin, runtaa lainii sheegaya. Cunug kastoo dhaqan celis loo keeno Yurub kusoo weeraray, Italy inii keenaa, fuse linuu gadanaya. Aabihiin wase, anaa runtaa inii sheegaya. Qolka ii share garay. Qof kaste oo damiir leh oo gabar la dhalatay oo Islaam ah, qolka ha ii share gareeyo, qolka ha la ii share gareeyo. Maanta aad baan u caraysanaa. Uma wallaahi aan kuri, uma wallaahi aan kuri, haddaad dhaqan xumada aad joojin weysiin, waa ina gubahan kuri, kurtiin waa ina gubayaaniyo. Waryaa, midaa noo timi Rashka baby bb bb aan dul qaadan weyn, haddana tana naasee noo keentay. Mid bb bb ku haysaa awal dul qaadan weyna, tana naasee noo keentay. Ma yeelina marka annaga nacalaan dhalay, ma yeelina annaga. Waryaada, mid waxaa noo keentay kaadi ku cabiraysa TikToka, kaadi la cabiraya la keeno. Cunuga Daarood muxuu yahay? Cunuga Daarood ilmaha Hawiye muu ka fiican yahay? Cunuga Daarood ilmaha Isaaq muu ka fiican yahay? Cunuga Daarood ilmaha Raxweyn muu ka fiican yahay? Cunuga princess la leeyahay dhaqan celiska ah oo Yurub laga keeno oo gabdhaha Hawiye usoo shaqo taga, runta in loo sheego weyniyo. Inuu maalin walba gabdhaha Hawiye bahdilo rabaa niyo. Cunuga yarkaa niyo jiib aaska timaha xunka raamaha leh, Itoobiyaanka ah, cunugan xunka Itoobiyaanka ah, gabdhaha Hawiye keliyu ka kalluumaystaa. Hal gabaroo Daarood uma quuro inuu meeshaan keeno. Annaga waryaa waa nagu maqanta. Waryaa, hoos ka siyaa wadaa. Waryaa, kaama yeelina. Waryaa, runtaan kuu sheegaynaa. Gabar Daarood ma keento TikToka, naagaha Hawiyaa TikToka waryaa ku gadaa. Waryaa, kaama yeelina niyo. Nacalaa ku dhalaya, kaama yeelina niyo. Wallaahi oo billahi tolahana ku cafinayna kuri, oo billaahana ku cafinayna kuri. Gabar Daarood in meeshaan xumaato lagu sameeyo ma ogoli. Kuwa Hawiyana waa sidoo kale, kuwa Digil Mirifle waa sidoo kale, kuwa Isaaq waa sidoo kale, kuwa Jabuuti waa sidoo kale. Kaama yeelina waryaa gabdhaha Hawiye maalin walba inaa meeshaan ku samcadaraysa, inaad naasahooda indhaha naga soo geliso. Eeyahow eegiisa xunkaa, cunugaan xunkaa baabasiirka qabo, qombobka ah. Waryaa, kaama yeelina. Waryaa, damiirteenna waa nooshaa. Waryaa, maskaxdeenna waa nooshaa. Waryaa, waxaan dhaqan xumadaa makaa yeelin. Inaad gabdhaha Hawiye fuyuus naasahooda iyo dabadooda aad ka raadisana, wallahana kaa yeelin, oo bilaahana kaa yeelin, oo tollahana kaa yeelin. Waan ku gubaahan kurniyo, waan ku gubaa. Waryaa, dhaqan celisa u tim. Waryaa, ma ahan gabar rag la dhasheen inaad TikTok waryaa keento naasaheeda futadoo ka fiirinaya. Dhaqanka noocaana maxay tahay? Maxaa dabada iyo naasaha uga fiirinaysaa? Waryaa, gabar Daarood uma quurtid. Anaa ku taabsinaya runta, anaa ku taabsinaya. Gabar Daarood uma quurtid, gabar Daarood uma quurtid inaad TikTok ku kala kacsatid. Laakiin kuwa Hawiyaa jiib ka dhigta. Waryaa, kuwa Hawiyaa jiib ka dhigta, runtaan ku taabsinaya niyo. Runta waa xanuun. Ha cunugaan yarka ah oo gabdhaheenna ku dhex gadaya TikToka maxay tahay? Maxay tahay cunugaan gabdhaheenna yararka TikTok ku dhex gadaya? Iga joojina ayaa basbaaska qolka kaa block garayna. Naagta xuntaa timaha bannaan qolka yaana kaa block garayn ayaa basbaaska iga jooji. Qolka anaa iskale. One time haddaa basbaas soo dirta, I block you, swear God aan ku iri. Qolkayga dambe basbaas naagta kusoo dirta, fotodaan block kaa gelinayaa. Runtaan kuu sheegayaa, realitygaan ka hadlayaa niyo. Gabar Daarood saan xumaanta uga ilaasho, kuwa Hawiyana uga ilaaliyaan rabaa. Cunugaan maxay tahay? Cunugaan yarkaa maxay yahay? Cunugaan yarkaa isku sawiraya naagaha oo maalin walba gabdhaha Hawiye keenaya meesha. Tii Dudubla waa ogeed oo kabaha iyo labistiga iyo ka daba wada ookiyaalaha iyo uu ka daba wada baalka la yidhahdo ee boorsooyinka, oo ka daba wada shalmaadka. Haddana wuxuu noo keenay inuu gabar kalo in adeerteena misano meesha soo dhex geliyo oo uu noo keeno Waxaan rabaa dadka Xamar jooga, naagahan Xamar jooga oo Hawiye oo dhaqan xumada TikToka ku wada, waa inaan la dagaalanaa, waa inaan la dagaalanaa naagahan sumcadeenna baabi'inayo, magaca nala sheegta. Cunug kastoo qurbaha kusoo wararaa laisku duubaya. Bal cunuga yarka xunka GB-ga ah oo yiriiska ah oo 19ka jira, dhaqan xumada uu ku samaynaya gabdhahan Hawiyo Xamar ka yimaada ma mimlay karti. Ha, gabdhaha Hawiye dhaqan xumada uu ku samaynaya cunugan xunka baabasiirka qaba oo xunka ah oo dulliga ah. Ha, George eyga waa kan hadda qolkuu saaraya, fiirday qolkuu yimid, fiirday, waa imaanaya, waa ku shiilaya. Runtaan kuu sheegaya, Soomaali Maxamed, waxaan rabaa cunugan xunka baabasiirka qaba oo gabdhaha Hawiye gadaaya inaan runta u sheegnaan rabnaa. Cunugan xunka baabasiirka qaba oo gabdhaha Hawiye gadaaya runta inaan u sheegno wey. Waraa istaahil aan la yaabaneen, bb bb istaahil aan la yaabaneen. Maalin walba gabdhaha Hawiyaa noo keenaysaa. Waraa jiib miyaa gabdhaheena? Waraa waxaan rabaa qof kastoo i daawanaya qolka inuu ii share gareeyo. Meel walba aad joogtiin qolka ii share gareeya. Dhaqan xumadaan la dagaalamaa, macsidaan la dagaalamaa, qashinkaan la dagaalamaa, wasaqdaan la dagaalamaa, gabdhahan la haleynayaan la dagaalamaa, sinadaan la dagaalamaa, qurunkaan la dagaalamaa. Waxaan rabaa qof kastoo walaalo i daawanaya qolka inuu ii share gareeyo. Haddaad damiir leedihiin oo dhaqan leedihiin, Hawiyow, maanta runtaa inii sheegaya. Nacalaa dameerihiin dhalo ku yaal Hawiye, reerkan Hawiyahan ka dhasha oo dameeraha, runtaa maanta inii sheegaya. Gabdhihiina wasaqdaa celiya waryaada, gabdhihiina wasaqdaa celish. Nacalaa dhalay Hawiyahan ka dhasha. Celiya gabdhihiina waryaa dhaqan xumada samaynaya. Celiya gabdhihiina waryaa wasaqda samaynaya. Celiya gabdhihiina akhlaaq xumada samaynaya. Dumarka Soomaaliyeed dhaqankaas iskuma quuraan. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo i daawanayo damiir nool leh, qolka ii share garay. Qof kastoo walaalnimo igu taageersan, qolka ii share garay. Ha, naagaha Hawiye, haddaad xishoo weysa, runtaa inii sheegayaa. Naag sinaysanaysa, naag ciyaal isku duuduubaysa, naag ilmo xunoo dhaqan celis oo Yurub laga keeno say wallaahi isku duubaysa, chips and fish isku duubaysa, kama yeelaya aniga, kama yeelayaan ku iri. Waxaan gabdhaheena lagu hadlaynayaa social baalka la yirahdo, macnaha communitygeena. Waxaan waxay ku tahay ceeb in gabdhaha yaryarka ah maalin walba views naasooda iyo fatooda laga raadsho. Ma gabar Daaroodan u quuraa TikTok inaan keeno dhaqan xumo ku sameeyo? No, kuwaanana waa kuwa aniga aan runta u sheegayniyo. Waxaan rabaa marka cunugan xunkaa dhaqan celiska laga keeno, baabasiirka qaba, qombobsan oo asagoo dhan tii bishada qaba, tii bishow qabaa cunugan yarkaa, cunugan yarka ah tii bishow qabaa. Waxa Yurub looga keeno waa tii bisha in laga daaweeyo, Nairobi loo keena. Kama yeelaya marka aniga, kama yeelayaan kura. Daaroodaa tiriye, reerka rabta noqo, Habar Gidir haddaa ta xataa waa kaa dhaansanaya gabdhaha qalad aad ku samaynaysa. Ha, tii bishaa qabtaa, Nairobi lagu daaweynaya. Ha, dhuubeyaa qabtaa waryaa. Gabdhaha annagaa rabtaa maalin walba views fatooda iyo naasooda inaad ka raadiso. Gabdhaha annagaa rabtaa views iyo fatadooda iyo naasooda inaad ku raadiso. Si kale views u raadi waryaa, nin ragaa taa waryaa, si kale views u raadinayo. Gabadha kula dhalata ma rabtaa waryaa naasida dabada in lasoo bandhigo? Ma rabtaa walaashaa in waxaan lagu sameeyo? Ma rabtaa walaashaa dhaqan xumadan iyo dullinimadan iyo macsidan walaashaa muu ogasha? Ha, princess aa la baxday, ma gaalaa taa markaa magaca gaalka wadatid? Faaraxaa lagu yidhaha waraa, magacaada waa soo helay, Faarax ayaa lagu yidhaahdaa, laguma yidhaahdaa magaca gaaladaa wadata dhig. Magaca gaalada wadati waa dhigaysaa. Dhaqan xumada jooji, gabdhaha aad ka faa'iidaynaysa jooji, gabdhahan aad maarata lacagta xunta, shilimaadka xunka oo tuugsiga TikToka aad ka qaadata rabtaa gabdhaha inaad ku qaawisid. Iga jooji basbaaska. Ha, princess oo ku qortay, ma gaalaa taa waryaa? Faaraxaa lagu yidhahdaa. Aabbaha waa la yaqaanaa waryaa, oday Xirsilugay la yidhaha ku dhalay, oday Xirsilugay la yidhahda ayaa ku dhalay oo Nairobi degan oo baalka la yidhaahdo oo aabbaha ah, adoo yara Finland lagu geeyey. Ha, dhaqanka xumada aad gabdhaha ku wadi jooji waryaa. Cunugyo xunoo qobobsan oo baabasiirka qaba oo dulliga ah, gabdhaha Hawiyaa gadaysaa waryaa maalin walba. Gabdhaha Hawiyaa gadaysaa waryaa miya? Bembin maataa waryaa. Marka gabdhaha nagaa waryaa aa gadaysa waryaa, haddaa naga xishoo weyso kaama xishoonayno niyo, kaama xishoonaya haddaa xishoo weysa waryaa. Walaashaa wax la walaashaa in la gada ma rabtaa? Walaashaa in la qaawiye ma rabtaa? Walaashaa cawradeeda in lasoo bandhiga ma rabtaa? Walaashaa in maaragta jirkeeda la muujiya ma rabtaa? No, ma rabtid. Kuwaanaa rabtaa marka inaad ka faa'iidaysa. Anaa marka runta kuu sheegaya niyo, Hawiye iyo Daarood anaa wasa runtaan sheega aniga niyo. Qof aan weji kaleeya male, Alla subxaana wa tacaala Ilaahaygii abuurtaan weji kaleeya iyo waalidka dhalay. Nin walba gabadha walaashiisa inay hagaagsanaatuu rabaa, gabdhaha kaloo Soomaaliyeedna inuu ku cayaaro rabaa. Kaama yeelaya marka. Haddaad Ogaadeen tahay, haddaad Majeerteen tahay, haddaad Habar Gidir tahay, haddaad Abgaal tahay, haddaad Isaaq tahay, haddaad Dhulbahanta tahay, dhaqan xumada anuu qof aan ka qaata male. Dhaqan xumada qof aan ka qaata male. Qolka ii share gareeya, 300 oo share aan u baahana, 300 oo share aan u baahana. Shaashadana 100 ii gaarsiiya. Qof kastoo damiir la arrinta u share gareeya. Dhaqan xumadan, dullinimadan, wasaqdan, ceebtaan cunugan oonu gabdhaha anaga ku samaynaya uma dul qaadanaya niyo. Gabdhahana inuu gadaal rabtay marka ogaadeenu cunugan ceshta, ogaadeenu cunugan xunkaa ceshta cilaajka.
Cunugan xunka autismada qaba baalka la yidhahdo oo cilaajka ah naga qabta niyo. Naga qabta cunugan yarkaa waraa gabdheheena ku cayaaraya niyo. Naga qabta cunugan yarkaa gabdheheena ka dhiga public ka dhiga niyo. Meel walba keenayo ma yeelayo aniga marka. Ma yeelayo, waa kula dagaalaya aniga. Hadalba kuu qarin maayo, meeshaan kuga arko waa ku gubayaa niyo, runtaan kuu sheegaya niyo. Inaad gabdhaha anaga aa fiyus dabadooda naasooda ka raadisa kaama yeelana niyo. Ha, kaama yeelanaa kurni gabdhaha yararkaa dabadooda naasooda fiyus inaa ka raadisa. Eeyahu eegiisaa. Naagaan xunkaa Hawiyo jibka ahaa nacay nacallaa waalidkood ku yaal.
Codkiisa dheerno Gurceelow.
Haa haa boos.
Ii war ugaas, see tahay?
Inaad macasuuna naagahan Hawiye oo TikTok nagu bahdilaayo oo kaayada loo cabirayo oo cunug kastoo qurbaha laga soo celiyo dhaqan celis loo soo celishay naasooda futada noo keenaya maxay yihiin? Waana
Maxaa dhacay? Iga dabageey.
War gabadhaan beelama WhatsAppka tag, hal mar soo laabo WhatsAppka, koolaa ka soo baxda u malaynaa WhatsAppka hal mar tag.
May, okay, hal mar sug marka.
Mise gaariga kugu xiran? Ha, WhatsAppka tag. Ciilka maanta ahaayo qolka 300 oo sheeraan u baahana. May maqlay Idris?
Hadda okay miya?
Hadda okay waay. Idrisow, gabar istaahil yiraah kaada cabiraysa noogta cunuga istaahil iyo rashka iska dhalaan maxay Soomaali u qabanayaan?
Waa wacalo.
Waxay u qabanayaan male cunug horgala oo wacal ah oo 10 jeer naaga isfuray oo heer maanta weligii isma lahayn madaxeega ciraa ku taale. Gabar Hawiyaa TikTok intay soo faystay kaadi ku dhex cabiraysaa, way dhacday. Cunugan ogaadeenka waa ogeed gabar oo boorso ka daba wado Duduble ah oo futa yaroo dhicis ayadan dhicis xun dhud ahayd futa uu ka daba wada boorso waa tii tiri spaceaan u baahana iga har. Haddana wuxuu keenay iyo cunugii inuu gabar kaloo Murursado ah oo beela maafiya la yidhaahdo naasaheedii iyo dabadeedii inuu noo keeno TikTok. Gabar Daarood uma quuro.
Ifahansii, ma gabadhan naasiheedii baa TikToka la keenay oo bannaan?
Haa, waa ka taleefonka ku haya, haddaan ku tuso waa cararaysaa. Gabadhiyo qaawan oo u dhagasho dharka mataqaanaa bajaamaha hamiinka lagu seexdo, ibta naasaha muuqda, ib intaas leega umalaysa geela naasihiisa waa weyn, ibta geela naasku waa weyn, sa caanaha ku taagane.
Kitaa.
TikTok ha nacala waarid naagahan jiibka maxay ahaayeen? Aaboodu soo yaqaaneen. Warniyo walaalo waa waashaniyo. War dhaqan xumada la dagaashaan la dagaala inaad eego. Labada nin oo Habar Gidir oo dhaqan xumada la dagaasha waa anay adiga. Inta kale ma ogta naagaha niikinaa way jecel yihiin.
Ha, laakiin ugaas wuxuu ama ay tahay oo gabadha been laga sheegaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi geel naaskiis ibteeda waa ka weyn yahay. Haddaa ku tuso waa yaabaysaa. Taleefankaada waa hadhow waa ku tusaya waxa ay samaynayaan. Cunugan dhaqan xumada uu samaynayo gabdhaha Hawiyo usoo shaqo tegay, Finland ku dhashay, Ingiriisku ku koray, baasabor British oo wataa, dhaqan celisaa Nairobi loo keenay. Naag Daarooda umuu quuraan kuri TikTok inuu keeno just gabdhaha Hawiye oo baabaha ka dhigay.
Oo, maxaa keenaya marka in gabdhaheena meesha ku bataan?
Waxa keenaya iimaanka Alla ka qaadooyinka ma lahayd maalinood $100 xataa waa lagu kala kicinaa ma lahayd haddii kuwaan la qabto.
May $2 hadda noqotay.
$2 maxay tahay? Ma iqaabilaya aa lagu leeyahay, ma iqaabilaysaa qurxow, ma iqaabilaya? Bal Ilaah baan ku dhahay hadda baasabor Maraykan oo qalanaan wataa, lacag ma haystiye oo qalanaan wataahe, gabar kastoo duruufa ma uga faa'iidaysan karaa? Ilaaha ii jeeda, ma Ilaahan ka dhuma karaa?
May.
Waa inaan Ilaahay ka baqaa. Gabdhaha ii jooga, kuwaa ila dhashay, kuwaa i dhalay, kuwaa ilma adeerna, kuwaan abti u ahay, waa inaan Ilaahay ka baqaa. Qofka baahi haddaa uga faa'iidaysa Ilaahay waa ku jooga ku cadaabaya. Baasaboor qalalana wataa Yurub markaa tagaa daa'ira ka waran, isbitaal weyna ii furan, 10 taraagaa ii shaqaysa. Xaggee taraaga iga shaqeeya? Xalaal xunaan ka tuurtuurtaa dhowrka beriya. Maxaa hayaa? Ma baasaboorka xunkaa qolofka oo liisiyo layidhi haddaa safraysa ku safar oo fiisooyinka lagu garaaco waa buuge. Buuggaasaan wataa, ma lacagaan haystaa maanta? In gabdhaha anagii nin walbo qurbaha ka yimaado horteenna uu keeno kaadi lagu cabiro TikTok dhexdiisii, naasahoodii iyo dabadoodii ay keenaan, magacna nala sheegtaan. Warniyo dhaqan maaha waxaan. Gabdhaha Daarood waxaan ma sameeyaan, gabdhaha Isaaq duriyadda waxaan ma sameeyaan. Naagahan Hawiye maxay ahayaan marka jiibka ah?
Gurceelo, ifahansii, gabadhu marka ay rajastiinka iyo wadato kastuumada ayaad ii sheegtay waa la duubay. Labadooda miyaa wada joogay mise iyadaa lasoo qarxiyo, ninkan baa wax kasoo duubo camera?
Labadooda is soo qarxiyey.
Iyagoo wada joogaana oo
Ayagoo wada jooga oo hotel ku jira.
Oo rajastiin iyo kastuumo wadato.
Oo xataa Ha, sida Beyonce single single heesta dhista maanta daba dhag dhag ay ka sii jirtay, tii la kala xaaji gutay oo daba dhag dhag laga siinaayo. Haddaad aragti waa qarac mayaan ku yidhi. Waan yaabay walaalo, waan yaabay. Adduunyo aabeed wastaan joognaa. Ilaahayow adduunyadan qaato xumada dhinac nooga wadaa. Marmarka qaar isku ducaystaa, indhahayga waxaan saaro waa yaabaysaa.
Maya, hadda ma hubtaa saaxiibow, ma hubtaa inay waxaa jiraan?
War Idris Beebo, garkan ciraa ku taalla, tinteedoo dhan waxaa ku socdaa cilaan, waxaan ku socdaa daawo madoobaysa. 42 years aan jiraa niyo, maxaa ka hadlay?
Ma wejigaya saan u ekaan cunug yar haddaan ah 40 tinta markaan daystaan raf la ii maleeyaa, in kastaana isdhaqaaleen oo hadda tinteeda markay jaranta cunug yaraan ah, tinta markaan daystaan raf iska dhiga xoogaa, laakiin 42 years aan jiraa. Waxaan arka wax la fiirsan kara maaha. Waxaan dhaqan xuman waaye. Naagaha Hawiye annagana wax nooma ogola, shisheeyahana futadooda u ballaqaya. Macaa ma yaqaanaa ninka ha iduubin. Fuck niya, wallahi billahi tallahi, meelan adduunka TikToka maxaa noogu keenay? Ilaa uu Maxamed Siyaad Barrow kuu naxariiso, waxaan dulligaahu kala haay.
Niyow, ani gabadhan gabar maskiina ila ekeed inta badan.
Hooyadeed Jarmalkay joogtaa, Jarmalkay kula joogtaa. Naag faruurta iyo carabka iyo xudunta iyo daanka hadduu u duran yahay, meesha hoosena waa duranta. Afkeedoo dhan sida sawaaxiliga naagaha masaayda ah 15 biraa ku jirta. Magaalaa tahay.
Gabadha ha ku fogaan adiga, ugaas.
Annaga niyo fogaad maan, waxaan qarinayna male niyo. Maxay ii haysaa naag cunug Hawiyaho banaanka isu soo dhigaysa? Maxay ii haysaa niyo? Wiil ayaa la cayraa niyo, qof aan weji kala male. Runtana Ilaaha ugu jecel.
Marka ma kuwa gabdhaha Daaroodna waa faaninay, gabdhaha weyna waa aflagaadaynaysaa?
Gabdhaha Hawiye ma ahane, naagtan dhaqan xumadeeda ayada waay. Cunug yar oo dhaqan celis loo keeno 19 jira, 19 years old waay, inay maantay iyadoo hotel la jiifto oo niikinaysa noo soo duubto, ka war. Ma ku tusaa? Ii kaadi hadda waqto qod ama qodka laga xiraa, sug aan ku tusee. Naaska intuu leegi adaa arkaaye, hadhow waa dhihin Gurceelo maxaa ii No, waa ku tusaa, waa ku tusaa saaxib, intuu leegyahay waa ku tusaa.
Naaska hadduu bannaan yahay. Allah alla hadduu yahay tusan hadduu
Maya, aan ku tuso, maxaa u diiday adiga? Waa nin adiga maxaa isnina, maxay ma ku tuso?
No,
waxa waa ku tusa. Geela naaskiisa wuu ka weyn naaska ibteeda. Cunuga waxay naagtan samaynayaan.
Gabadheeda hadduu bannaan yahay na tusin. Allah alla ma yahay, waxa waa ceebe.
See wixii marka maxaa marka wixii haddaanan ku tuso, see hadhow u ogaanaysaa?
Waay, waa ku aamin, waa ku aamin, naga daa.
Haddaan ku tusaayo ayadii hadda hala keeno. Hadday been tiraahdo, way joogtaa, hoosta iga daawanay, GB ugu daawanay. Naagaan i daawan ma jirtaan kura. Hadalkayga meel dheer oo gaaraa, madaxan xunkaan kura ee lacagta adduunka laga sameeyaa. Naag kaste oo TikToka dhaqan xumo u keenta haddaan qariyaan kuri, gablan Allaha iga dhigo.
Fiiri Gurceelow, niyahow, gabadhan waa gabar masaakiin ah, gabar dadka dulmida inta badan ma ahan. Way iska labisataa, meelo qurux badan ay fiido kusoo duubtaa. Kuwa waxyaabaha xun sameeya ee naasa iska jijiida maa ka hadashay?
Ujeedaa meesha.
Ani waa kaa digaa, iga daa naaska niyo, wallahi.
Hada bes marka maaniba maalin walba ima rumaysanaysa niyo. Nin weyn baana, 40 years two 42 years ah niyo, maxaa ka hadle?
Ceeb.
You think inaan been sheego? Dhaqan xumada naagaha Hawiyo TikTok ay ka wadaan, runta in loo sheego waa niyo. Ilmo yar yaraa noo jooga niyo, carruur baa noo koraysa.
Adiga naagaha Hawiye hadhihin horta niyow, adiga tolkaaga niyow, tolkaaga niyow ka xisho. Gabdhahaas isku qaab uga wada hadal, gabdhaha Soomaaliyeed dheh magaalo hebel.
Meesha Macsida ku badan tahay, dhaqan xumada laga soo gudbiyo, ma aragta dhaqan xumo Somaliland laga soo gudbinaya? Nimankan qaldaameynta ilmaadeeradeena halkaa jooga iris baa isugu nimaano.
Hadda Xamar Hadda Xamar Hawiye keliya ma degana.
Ma aragta?
Fiiri, aniga hadda Xamaraan ka hadlay, ma Hawiyaan ka hadlay? Xamar waa caasimadda Soomaaliya. Gobolladii wixii ka yimid oo dhan baa wada yimid. Naagaha naasa iska jiidaya ma kitaab ugu mari kartaa inay Hawiye yihiin?
Wallaahi oo bilaahi oo talaahan ku reer waqooyiga qoortay ka jarayaan ku naagta dhaqanka samaynaysa. Reerkan la yidhaahdo Jubbaland.
Waa tima madax bannaan yaa waxaa sheegi.
Fiiri, Inaad dhegeyso, Gaariso, kilinka shanaad, meesha Soomaali dhinaca Etoobiya, dhinaca maamulka Cagjar, dhaqan xumo laga soo gudbaa maaragta. Naaga intay jalbaab soo gashteen haafa jalbaabka hadda waxaa la keenay, awal baridaa laga hoos marin jiray, 4 yaardiyaa laga dhigi jiray, 2 yaardiyaa laga dhigay sida dabada loo muujiyo. Daba qalbaca isleedahay abooyaalow saca beerta kacil dhihi jira, saas marada u dhex galayso iyo naasa la cantoobsanaya Xamar ku aragta oo Facebooka ka buuxa, oo naa kale naasa ka cantoobsanaysa Xamar joogto oo jalbaab wadata oo cantoobsanaysa, alala dhehaysa, dhab dhehaysa, ma aragta? Yaa waay?
Kuwa naasa iska qabto waa arkay, fiiri.
Yeey, xaggee joogaan? Waa Hawiye special, waa Xiraab.
Qabiilkooda.
Maxaa been u sheegaynaa marka?
Maya.
Naaga Raxan weyn oo Koonfur Galbeed joogto naasaa iska qabanaya ma aragta? Koonfur Galbeed, Jubbaland naaga naasaa iska qabanaya ma aragta? Puntland naaga naasaa iska qabanaya ma aragta? Galmudug naaga naasaa iska qabanaya ma aragta? Meesha la yidhaha Khaatumo State naaga naasaa iska qabanaya ma aragta? Xamar waaye. Runta ku dhimo waryaa, nin cayraatoo yibadhaalo cayroo boqortooyaha tahay, runta ku dhimo. Xamar naagaha jooga waa macnaha dhaqan xumatii ugu dambaysa waayaan kurniyo. Ciyaal Xamar la geyna ma hagaagayaan. Ma Ilaahayna ka baqaynaa mise qof bilaadan oo fata ku xaraan ka baqaynaa niyo?